Tani waa magaalada Los Angeles, waxayna caan ku tahay jilaayaasha, fanaaniinta iyo sidoo kale filmaanta, balse hadda waxay wajahaysaa mugdi siyaasadeed iyo sidoo kale rabshado xoogan oo ka taagan magaaladaasi. Magaalada Los Angeles ayaa wajahaysa xaalad cakiran kadib markii waaxda socdaalka ee ICE ay bilowday in ay muhaajiriso ama ay sameyso howlgallo ka dhana dadkaan sharciyeysnayn ee ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Los Angeles oo hadda ay ka taagan tahay xaalad cakiran. Dadka magaaladaasi ku nool oo la dagaalamaya booliiska ama ciidamada markaasi loogu talagalay inay fuliyaan howlgallada ayaa ku dhawaaqayay: "Annaga ma nihin dambiilayaal ee waxa aan rabnaa nolol iyo nabad." Howlgalladan ayaa waxaay booliiska ku xireen in ka badan 300 oo qof uu ku noolaa magaaladaasi, taasi oo dhalisay rabshadaha, banaanbaxa, isku dhaca shacabka ku nool magaaladaasi iyo sidoo kale ciidamada ICE. Dadkan oo inta badan doonaya nabad iyo sidoo kale mustaqbal wanaagsan ayaa hadda wajahaya cabsi xoogan, taasi oo ay sheegeen in ay kaga imaaneyso madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaasi oo la rumaysan yahay inuu markaasi dabada ka riixayo howlgalladan lagu baaxsanayo dadka ku nool dalka Mareykanka ee aan sharciga haysan. Arrintan ayaa magaalada ka dhigtay mid xayiraad saaran, waxaana dadka ay bilaabeen in ay guryahooda ku jiraan, maadaama haddii dibadda ay usoo baxaan ay bannaanka joogaan ciidamada howlgallada ee ICE, kuwaasi oo diyaar u ah in ay qabtaan dadkaan sharciga haysan ee ku nool magaaladaasi. Dhacdadan ayaa waxay dhalisay falcelin weyn iyo sidoo kale hadalhayn baraha bulshada ka taagan, waxaana arrintan soo fargashtay dad caan ah sida Kim Kardashian iyo sidoo kale Pedro iyo dad kale oo caan ah oo arrintan ka hadlay, islamarkaana dhaliil u soo jeediyey ciidamada ICE. Dhanka kale, dowladda dalka Mareykanka ayaa waxay ku adkeysanaysaa in howlgalladan ay yihiin kuwo sharci ah, islamarkaana la doonayo in lagu sugo amniga gudaha ee dalka Mareykanka, balse dadkaan sharciga haysan ee ay ku jiraan Soomaalida iyo ajaanibta kale ayaa arrintan waxa ay ku noqotay caqabad iyo cabsi hortaagan.